Kulanti wanaagsan, halkani waa Daafurka. Qodobadaan idiin soo baahin doono waxaa ka mid ah wararkii ugu dambeeyey ciidamadii ugu badnaa oo ka mid ah ciidamada militariga oo mar kale gaaray jiidaha gobolka Sool, saraakiisha ciidamada Somaliland oo ku dhawaaqaya go'aan culus xilli la qaadayo tallaabooyin militari oo ka dhana ciidamada huwanta. Wararkii ugu dambeeyey qorshayaal xooggan oo jiidaha gobolka Sool lagu diyaariyey, ciidamada qalabka sida oo diyaarinaya tallaabooyin militari xilli saacadihii u dambeeyey halkaasi lagu sii daabulayay ciidamadii ugu badnaa oo ka mid ah ciidamada qalabka sida. Waxaynu idiin soo gudbin doonaa wararkii ugu dambeeyey howlgallada militari ee ka soconaya jiidaha gobolka Sool, diyaaradaha sida gaarka iyo weliba ciidamada Itoobiya oo halkaasi ka bilaabay in ay si toosa duqeymo uga geysanayaan. Haddaba maxaa ka soconaya jiidaha gobolka Sool? Muxuu yahay qorshaha ay dejinayaan ciidamada Somaliland iyo ciidanka Itoobiya? Qodobadaas iyo kuwo kale oo xasaasiya ayaan halkan idinkugu soo gudbinaya hadduu Eebbe idmo. Ee marka hore aan ku bilaabo ciidamadii ugu badnaa oo ka mid ah ciidamada militariga iyo ciidamada kumaandooska Somaliland ayaa saacado ka hor waxa ay soo gaareen jiidaha gobolka Sool, halkaas oo ay ka soconayaan howlgallo culus. Ciidankan ayaa ku biiraya ciidamada qalabka sida ee halkaasi ka howlgalaya, waxaana saraakiishu ay tilmaamayaan in howlgalladani diiradda lagu saarayo sidii guud ahaanba goobahaasi looga saari lahaa ciidamada huwanta, iyada oo saacadihii lasoo dhaafay halkaasi howlgallo culus ay ka sameynayeen ciidamada qalabka sida. Saraakiisha ciidamada Somaliland ayaa damacsan in gebi ahaanba ay soo afjaraan howlgallada militari ee gobolka Sool, iyaga oo adeegsanaya gaadiid dagaal iyo hub culus, waxaana saacadihii u dambeeyey halkaasi ka soconaya howlgallo culus oo ay ku muujinayaan ciidamada islamarkaana ay kusoo bandhigayaan qorshayaashooda. Tallaabadan ayaa dhanka kale waxa ay muujinaysaa in gebi ahaanba lasoo afjarayo howlgalladaasi, waxaana saacadihii u dambeeyey halkaasi ka soconaya howlgallo militari oo dhinacyadu ay diyaarinayeen, iyada oo ciidamada qalabka sida ay wadaan dadaaladii ugu dambeeyey oo ay kusoo afjarayaan howlgallada militari ee gobolka Sool ka soconaya. Saraakiisha ciidamada qalabka sida ayaa tilmaamaya in ciidamadan ay kaabayaan ciidamada halkaasi ku sugan, islamarkaana ay sii laba jibaarayaan howlgalladooda, waxaana la muujinayaa go'aano iyo qorshayaal xooggan oo si toosa halkaasi maalmihii u dambeeyaba loogu soo bandhigayay. Inta badan ciidankan oo ah ciidamo aada u qalabaysan ayaana diiradda saaraya qorshahooda, waxaana ciidamadu maalmihii u dambeeyaba ay muujinayeen in gebi ahaanba ay soo afjarayaan ciidamada huwanta ee halkaasi ka dagaalamaya. Gaadiidka dagaal iyo hubka culus ee halkaasi lagu sii daabulayo ayaana muujinaya in gebi ahaanba ciidamada huwanta haatan ay dareemayaan fashil xooggan, iyada oo maalmihii u dambeeyaba ciidamada qalabka sida ay wadeen dadaal kala gedisan oo ku wajahan in lasoo afjarayo howlgalka militari ee gobolka Sool, waxaana muuqanaysa in ciidamada huwanta meesha laga saarayo. Saraakiisha ciidankan ayaa tibaaxaya in ciidamada beesha Dhulbahante ay sii banaynayaan saldhigyadooda. Ciidankan ayaana isugu tegaya dhankaas iyo magaalada Laascaanood ee xarunta gobolka Sool. Tallaabadaasi ayay ku sheegeen inay muujinayso cabsi xooggan oo ciidamada la soo darsay iyo tallaabooyinka militari oo saraakiisha ciidamada qalabka sida ay qaadayaan, halkaasina ay ku diyaarinayaan ciidamadii ugu badnaa. Xukuumadda Somaliland ayaa hoosta ka xariiqaysa in tallaabadaasi militari ay tahay mid ay ku muujinayaan in gebi ahaanba lasoo afjaro howlgalka militari, waxaana muddooyinkii u dambeeyaba si toosa halkaasi uga soconaya howlgallo culus oo ciidamadu ay soo bandhigayeen, iyada oo la muujinayo qorshayaal iyo tallaabooyin xooggan oo maalmihii lasoo dhaafaba halkaasi ka soconayay. Inta badan saraakiisha ciidankan ayaana damacsan in tallaabadaasi ay hoosta ka xariiqaan, waxaana xukuumadda Somaliland ay tibaaxaysaa in go'aanada iyo tallaabooyinka xooggan ee gobolka Sool ka soconaya ay yihiin kuwa ciidamada qalabka sida ay diiradda saarayaan. Marka la eego howlgalka militari ee gobolka Sool ayaa muddooyinkii dambe waxaa lagu soo kordhiyey diyaaradaha dagaalka iyo kuwa darooniska loo yaqaano ee aan duuliyaha lahayn oo iyana howlgallo dhanka cirka fulinaya, islamarkaana beegsanaya saldhigyada iyo goobaha kala gedisan ee halkaasi ku yaala. Waxaana saraakiishu ay tibaaxayaan in howlgalladaasi ay yihiin kuwa ay diiradda ku saarayaan qorshayaashooda, iyada oo maalmihii lasoo dhaafaba halkaasi ay ka soconayeen howlgallo militari oo ciidamadu ay fulinayeen. Saraakiisha ciidamada iyo guud ahaanba dhinacyada kala gedisan ayaana doonaya in ay meesha ka saaraan tallaabadaasi. Ciidanka qalabka sida ayaana damacsan inay soo afjaraan howlgalladooda, waxaana la muujinayaa go'aano iyo qorshayaal xooggan oo maalmihii u dambeeyaba halkaasi ka soconaya. Ciidamada militariga iyo kuwa kumaandooska ee Somaliland ayaana diiradda saaraya qorshahooda, waxaana muddooyinkii u dambeeyaba ciidamadu ay kusii durkayeen goobo hor leh oo muddooyinkii dambeba ay ku sugnaayeen ciidamada huwanta. Saraakiisha ciidamada huwanta oo khilaaf culus uu ka dhexeeyo ayaa la warinayaa in ay amar ku bixinayaan in ciidamadooda ay kala baxaan goobahaasi, islamarkaana ay geeyaan dhankaas iyo magaalada Laascaanood ee xarunta gobolka Sool. Tallaabadaasi oo muujinaysa.
In ciidamada huwanta haatan fashilkii ugu xoogganaa ay dareemayaan, halkaasina uu ka soconayo howlgalla culus. Saraakiishan ayaa isku khilaafay sida loo maareynayo howlgallada gobolka Sool iyo ciidamada goobahaasi ku sugan, waxaana ugu dambeyn ay go'aan ku gaareen in ciidamada qaarkood ay ka soo baxaan jidaha gobolka Sool. Inta badan gaadiidka dagaal iyo hubka ugu muhiimsan ee beesha Dhulbahante ayaa la warinayaa in laga qaaday saldhigyada suke ee gobolka Sool, kuwaasi oo la isugu geeyey magaalada Laascaanood iyo xarunta gobolka Sool. Tallaabadaas ayay ku sheegeen dhinacyadu inay muujinayso in gebi ahaanba muddooyinkii u dambeeyaba halkaasi tallaabooyin xooggan ay ka soconayeen. Qorshahaasi marka la eego waxa uu dhanka kale muujinayaa in gebi ahaanba si toosa halkaasi looga sii laba jibaarayo. Ciidamada ayaana damacsan in gebi ahaanba ay tallaabadaasi soo afjaraan, maadaama howlgallada halkaasi ka soconaya ay daba dheeraadeen. Saraakiisha militariga iyo kuwa kumaandooska ayaa tilmaamaya inay ka faa'iideysanayaan tafaraaruqa iyo kala daadsanaanta ka dhex jirta ciidamada huwanta, waxaana saraakiishu ay tilmaamayaan in howlgalkooda uu noqonayo mid ay diiradda ku saarayaan sidii huwanta looga saari lahaa gobolka Sool. Gaadiid dagaal oo boqolaal ah iyo ciidamo kumanaan askari ah ayay saraakiishu tilmaamayaan in goobahaasi la geeyay. Ciidankan ayaana gaaf wareegaya saldhigyada iyo goobaha ciidamada huwanta ay ku sugan yihiin. Ciidamadan ayaa inta badan isku ballaarinaya deegaanada miyiga, gaar ahaan bariga iyo galbeedka gobolka Sool, tallaabadaasi oo muujinaysa in ciidamada huwanta si toosa muddooyinkii u dambeeyaba loo soo afjarayay. Marka tallaabadaasi la eego waxa ay dhanka kale muujinaysaa in gebi ahaanba ciidamada huwanta si toosa loo soo afjarayo, iyada oo saraakiisha ciidamadu ay wadaan dadaaladii ugu dambeeyey oo ay ku soo afjarayaan howlgalladooda. Ciidamada qalabka sida ayaa maalmihii u dambeeyaba halkaasi lagu sii daabulayay. Saraakiisha ciidamada ee dhowaanahaba soo gaaray jidaha gobolka Sool oo la wareega howlgallada iyo gacan ku haynta goobahaasi ayaa tibaaxaya in ciidamadu maalinba maalinta ka dambeysa ay gacanta ku dhigayaan dhul ballaaran oo ay maamulayeen ciidamada huwanta. Shacabka deegaanadaasi ku dhaqan ayaa la warinayaa in ay soo dhoweyn u sameynayaan ciidamada, maadaama shacabku ay markii hore cabsi xooggan ka qabeen ciidamada huwanta, hase ahaatee maalmahan ay si toos ah ciidamadu uga sii baxayeen goobahaasi. Ciidamada huwanta ayaa lagu eedeynayaa inay geysanayaan dhac, jirdil iyo kufsi intuba, waxaana la warinayaa in dhacdooyinka ka dhacaya goobahaasi ay yihiin kuwa mahadhooyin reebay, islamarkaana loo baahan yahay in gebi ahaanba lasoo afmaro. Marka tallaabadaasi la eego ayaa dhanka kale waxa ay tusaale cad u noqonaysaa in gebi ahaanba ciidamada huwanta haatan fashilkii ugu xoogganaa ay dareemayaan, iyada oo tallaabooyin culus iyo waxyaabo kala gedisan muddooyinkii u dambeeyaba si toosa halkaasi looga sii hambaqaadayay. Barnaamijka Dhabka Hadal iyo wararkii ugu dambeeyey halkaas ayaan kusoo afmeerayaa. Tan iyo kulanti dambe, sidaas iyo nabadgelyo.